Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan diiradda saari doonaa. Inta ugu badanna waxaynu ka hadli doonaa dagaallo kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega iyo TPLF oo xaalka uu ku xun yahay, wadahadallo dib uga furmi doona maalmahana soo aadan magaalada Nairobi. Taliyayaasha ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa kulmi doona. Turkigana waxaa war lama filaana uu kasoo saaray colaadda kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya. Soomaaliyana faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo xalay ruuxay magaalada Muqdisho. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dagaallo ayaa dib uga soo cusboonaaday qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Tigreega, xilli ay muuqato in ciidamada la magacbaxay TDF ay doonayaan in gebi ahaanba ay wax ka bedelaan xaalka. Ciidamada huwanta ayaa kusii siqaya dhul hor leh, iyadoo magaalooyin hor leh ay dagaallo iyo duqeymo ka dhacayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. 4 maalmood kadib wax leeg, waxaa muuqata in uu burburay heshiiskii lagu gaaray dalka Koonfur Afrika magaalada Pretoria, heshiiskaas oo dadka qaar goor sii horeysayba ay u arkayeen inuu yahay mid lasoo dhoobdhoobay oo wax micnaha aan soo kordhinayn. Waxaana dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda mar kale dhagahoodu ay maqlayaan dadka Tigreega oo qabay aragti ah in lasoo afjaray hugunka madaafiicda ee har iyo habeen ay maqli jireen 2 sano oo xiriira, ayna ku bedelan doonaan hugunka dib u dhiska guryahooda iyo weliba dhawaqa alalaasyada farxadda ee ku saabsan qoysaska guryahooda dib ugu soo laabanaya, kuwa guursanaya, kuwa ubadka helaya iyo weliba kuwa reynreynta magaalooyinkooda dib ugu soo laabanaya. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay bilaabeen inay kusii siqaan dhul hor leh inta heshiiska aanu si rasmi ah u burburin ama aanu dhaqan gelinba, iyadoo ay bilaabeen TPLF-na in ay hubkooda dib ula soo baxaan islamarkaana ay iska dhiciyaan dhinacyadan kusoo duulay oo ay sheegeen inay yihiin kuwa doonaya inay ku xeeladaystaan inta heshiiska dhaqangelintiisa aan la gudagelin. Xaalka ayaa aada u adag, waxaana marba marka ka dambeysa la maqlayaa duqeymo xagga cirka ah, kuwa dhulka ah iyo rasaas toos ah oo ay isweydaarsanayaan TPLF iyo ciidamada huwanta ee Eritreyaanka iyo kuwa Itoobiya. Meelaha dagaalada ugu xooggan laga soo sheegayay saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka mid ah magaalooyinka Zalambessa, Adwa iyo Jarjar. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in magaalooyinkaas dadka shacabka ah ee ku nool xaalkooda aan la garan karin, maadaama isgaarsiinta ay aada u liidato, ciidamada huwanta ahna ay waxba u aabayeelayn oo ay gaboodfalladii lagu eedeynayay mid ka duwan sii wadaan. Lama garan karo sababta rasmiga ah ee keenaysa, iyadoo wadahadal uu dhacay heshiisna qalinka lagu wada duugay, in rasaas ay dib u bilaabato. Hase haatee taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin rasaasta inay bilaabato waxaa ka mas-uula TPLF oo iyagu durbadiiba bilaabay inay ka meermeeraan xubno ka mid ah dhaqangelinta heshiiskaas, islamarkaana inta aysan xididaysan ayaa la doonayaa ayaa la leeyahay in xididada loo siibo. Sidoo kale waxaa dadka ku sugan gobolka Tigreega ay warbaahinta usoo sheegayaan in xaaladda ay ka duwan tahay tii hore, islamarkaana aan loo kala sooceyn shacab iyo kooxda hubeysan marka la fiiriyo hubka iyo halka uu ku dhacayo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa si safmar ah u duqeynaya aag lagu tuhumayo in hub uu u keydsan yahay TPLF. Sidaa daraaddeedna waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo in gebi ahaanba xaalka uu noqdo mid aada u adag, islamarkaana uu labalaabmo khasaaraha ka dhalan kara dagaalka xooggan ee dalka Itoobiya kasoo cusboonaaday. Isla wararka kale ee dagaalka waxaa lala xiriirinayaa in magaalada lagu magacaabo Abiy Abi oo hoos tagta caasimadda Maqale ee gobolka Tigreega dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay, iyadoo TPLF oo xeeladaysanaysa si tartiib tartiiba ay hubkooda ula soo baxayaan ayna isku difaacayaan. Tani oo muujinaysa in heshiiskii lagu gaaray Pretoria uu yahay waxba kama jiraan oo dhinacba dhinaca kale uu si gaar ahaaneed uga sii baxayo. Dowladda Itoobiya waxaa kulamo xooggan ay uga socdaan hoggaankeeda magaalada Addis Ababa.
Waxaana looga arrinsanayaa xabadda dib u bilaabatay iyo micnaheeda waxa uu yahay, doorka dowladda iyo wadahadalkii lagu soo gabagabeeyey Pretoria waxa dhaqangelintiisa laga yeelayo. Dadka ugu horeeya ee jebinaya heshiiskii lagu gaaray dalka Koonfur Afrika waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo in ku dhow 40,000 oo ciidan ah ay ka joogaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigreega. Sidaa daraaddeedna xaalka isaga ayaa sii xumeynaya, sida ay aaminsan yihiin Itoobiyaan ku sugan gudaha dalka iyo dibadda oo iyagu sheeda kala socda xaaladda dalkooda. Heshiiskii lagu gaaray Pretoria maadaama uu waddadii fashilka cagta saaray, dadka qaar ayaa aaminsan in Itoobiya oo mar kale dib isugu timaada lagana heshiiyo colaadaas gobolka Tigreega ay tahay wax aad u adag oo aan suuragali karin. Dhinaca kale, waxaa wadahadal yeelanaya maalmahana soo aadan hoggaanka ciidamada TPLF iyo dowladda Ethiopia. Wadahadalkan waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo diiradda lagu saari doono dhaqangelinta qodobo muhiim ah oo ku jira heshiiskii lagu gaaray Pretoria. Waxaana ugu horeeya qodobka diiradda la saari doono sida hubka dhigista loogu sameyn doono TPLF, oo xubno ka mid ah ay ogol yihiin in hubka dhigis ay sameeyaan, halka qaarna ay ganafka ku dhufteen oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen heshiiskaasi. Waxaan la ogaan karin dowladda Kenya iyo doorka ay ku dhammayn karto wadahadalkan, iyadoo weli xabad ay ka dhacayso gobolka Tigreega. Marba marka ka dambeysa, rajada laga qabo in dhinacyadan isfaham ay ka gaaraan kulamo kasta ay isugu yimaadaan aad bay usii liidataa. Taasina waxaa dadka qaar ay ku sifeynayaan inay muujinayso in daacad aan laga ahayn wadahadalkii ka dhacay Koonfur Afrika, ayna ku qancinayeen dhinacyadan wadamada reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga ah oo keliya. Gaboodfallo ayaa horey uga dhacay gobolka Tigreega. Dowladda ayaa eedeymahaas loo soo jeediyey, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa booliiskeeda, militarigeeda iyo nabad sugiddeedaba. Laakiin waxaa muuqanaysa in cidina ay waxba iska weydiinin intii lagu sugnaa dalka Koonfur Afrika, tani oo ay si weyn uga gelgisheen xubno firfircoon oo ka tirsan hoggaanka TPLF. Rasaasta weli ka dhacaysa gobolka Tigreega waxaa qalbijab ay ku ridaysaa 100-ka milyan ee Ethoobiyaanka ah ee iyagu xaalkooda allow sahal uu yahay, noloshana aad ay ugu adkaanaysay sanadba sanadka ka dambeeya waayihii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca dowladda Turkiga war lama filaan ayay kasoo saartay arrintan ku saabsan wadahadalka dhex maray TPLF iyo weliba dowladda Ethiopia, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay inay kaalinteeda ka qaadan doonto hirgelinta heshiiskaasi oo si nabadgelyo ah ku dhaca. Ridwaan Xuseen oo la taliyaha amniga qaranka ee Abiy Axmed ah iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kulan gaara yeeshay, waxaana kulankooda ay diiradda ku saareen sidii dowladda Turkiga kaalinteeda ay uga qaadan lahayd hirgelinta heshiiska ay TPLF iyo weliba dowladda Ethiopia ay wada gaareen dhowaan. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada waaweyn ee uu ku faanayo Abiy Axmed, waxaana diyaaradihiisa aadka u xawaareeya ee gantaalada aadka u xoogan xambaara ee Bayraktar ay yihiin kuwo uu ku taageerayo dagaalka xooggan ee ka dhanka ah TPLF, islamarkaana gaboodfallada xooggan ee laga soo warinayo gobolka Tigreega xitaa dowladda Turkiga inay ku lug leedahay oo xukuumadda Addis ay ku gacan siisay ayaa wararku ay tilmaamayaan. Xaalka sida uu noqon doono lama yaqaano, laakiin mushkiladda kasoo cusboonaatay Ethiopia ayaa ah mid dadku ay quus ka taagan yihiin in xilligan wadahadal lagu dhammeeyo. Abiy ayaa loo soo jeedinayaa eedeynta ugu badan ee ku saabsan in isaga uu yahay ninka ka mas-uulka ah in la dhabar jebiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ka dhacay dalka Koonfur Afrika ee wadahadalada ahaa, islamarkaana kooxda TPLF shirqoollo loo dhigo. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhowr jug oo xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dhawaqa la maqlay uu ahaa qalqalgelin bulsho oo Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Saraakiil amni ayaa warbaahinta u sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen dheemishyo oo wax khasaare ah aysan geysan, balse laga rabay oo keliya in lagu qalqalgeliyo bulshada markii laga reebo qaraxii koowaad oo ka dhacay warshadda nacnaca oo lagu tababaro ciidamada dowladda iyo ciidanka cusubna lagu qoro, haddana loo yaqaano xerada Jenaraal Dhagabadan.
Degmooyinka Waaberi, Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlay jugta, waxaana saraakiisha aan la hadalnay ay sheegeen in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish. Hay'adaha amniga ayaa qaba in waxa dhacay jugtooda laga maqlay Muqdisho ay koox abaabulan qalqalgelin ka sameeyeen magaalada Muqdisho, laakiin qaraxa ka dhacay warshadda nacnaca uu ahaa qarax qof isa soo miidaamiyey uu soo dhex galay ciidamo halkaasi lagu qorayey, isla markaana ciidamada qofka soo dhex galay uu halkaasi isku qarxiyey. 15 qofood ayaana la sheegayaa dhimashada inay dhan tahay, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay, walow dowladda ilaa iminka war rasmi ah aysan ka soo saarin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.